Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xubnahan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbi mucaaradeedka ah Wadani, oo markaasi kala ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, xogayaha beeraha ee xisbigaasi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi iyo sidoo kale xildhibaan Abibakar Good oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ay uga dayrinayaan xadhig ay tilmaameen inay xukuumaddu kula kacday musharaxiin iyagu tartamayey iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo guud ahaanba qaar ka mid ah Somaliland. Ay tilmaameen qof kasta oo han siyaasi leh inuusan sharixi karo, isla markaasina uu sharciga dastuurka Somaliland uu siiyey. Xubnahan mas-uuliyiinta oo hadalka iska daba qaatay oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye waxyaalaha aan ku faano oo Somaliland ku soo caanmaashay baa jirta, dimuquraadiyad. Dimuquraadiyadda waxa weeyaan qofku inuu xor u yahay inuu wax doorto lana doorto, waxaana siinaya qodob dastuuriya, xeerasha dalka oo dhan baa bixinaya. Waxaase dhacday oona hore u dhicin madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, ama Cigaal ha noqdo ama Rayaale ha noqdo ama Siiraanyo ha noqdo, ina nin murashaxa oo han leh oo doonaya inuu u tartamo xilalka dimuqraadiyadda iyo sharcigu jideeyeen inuu u tartamo doonayo oo laleeyahay ma tartami kartid. Waa tu burburinaysa dimuqraadiyadda Somaliland. Weli wax ka dhacayna maaha ina la yidhaahdo ma lihid xaqu, ma lihid, oo xadhig loogu hanjabo oo la xidhxidho oo odayaashii ama shaacinta ka qayb qaatay ama taageersanaa ama dadkii taageerayey jeelasha ay ku jiraan maanta gobolka Awdal. Taa waxaan leenahay si degdega degdega dadka ku howlani ha uga noqdaan. Waa qodob Somaliland samcaddeeda waxyeelaya, waa qodob aanan hore uga jirin, waa wax uguba oo xun oo raad xun reebaya. Waxaan leenahay dadka la xidhxidhayo ee laleeyahay isma sharixi kartid inana wax meel wax loo dul qaadan kara aan ahayn.
Maanta waxaan halkan xisbi ahaan na soo fadhiisisay waxa weeye culayskana ay dowladdii soo kordhisay, xisbiga Kulmiye soo kordhiyey, ee ah in musharaxiintii xisbiyada laga sharaxay mucaaradka ahaa in laga daba tego. Maanta waxaynu ogeyn madaxweynuhu inuu laba xildhibaan inuu ku xidhay magaalada Hargeysa oo jeelka Madheere loo dhaadhiciyey. Maanta gobolka Awdal beryahan waxaa ka socotay caburin lagu hayo xildhibaanada musharaxiinta ee gobolada ka tartamaya labada xisbi qaran. Saaka u dambeysay musharaxan xafladiisa maanta halkan ku qabanay ee Dr. Maxamuud Ismaaciil ayaa 6dii aroornimo loo soo diray ciidan. Annagu waxaan ku tartamaynaa waxa weeye shacabka codkiisa, waxaan ku tartamaynaa dimuqraadiyad baan ku tartamaynaa. Xisbiga Wadani ku tartamayaa, xisbiyada mucaaridka waxay ku tartamayaan codka shacabka iyo kaadharkooda ku tartamayaan, laakiin dowladdu waxay ku tartamaysaa iyo xisbiga Kulmiye caburin ay ku hadhayaan musharaxiinta haldoorka ah ee gobollada dalka ka soo jeeda. Cod dheer iyo cod gaaban ku sheeganaa inay arrinkaasi tahay arrin ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha adduunka, dastuurka Somaliland, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida.
Kolley maanta halkan waxaan u fadhinaa inaannu ka hadalno arrintaa taagan ee ah caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo dadka damaca leh ee damacu kaga jiro doorashooyinkan isku sidkan ee inagu soo socda. Dabcan waxaynu xisbiyada u samaysannay waa in dadku ay ku soo bandhigaan damacooga kana tartamaan si ay uga fuulaan sallaanka siyaasadeed ee golayaasha. Dimuqraadiyad ahaanna waa waxyaabaha uu ku soo hana qaaday waddankeennu. Dabcan qofka murashaxaa marka hore waxa soo xulanaya taageerayaashiisa shacabka ah, bulshadu ka soo dhex baxaya, isagaa xaq u leh markaa xisbiga uu iska sharaxayo. Saddexda xisbi qaran kii uu ku qanco xaq buu leeyahay qofku inuu tego. Xisbiyaduna inay bulshada kasbadaan oo ay waxqabad iyo dadla socod iyo hoggaan wanaagsan ku kasbadaan ayay tahay xaqiiqdu, ee ma aha in caburin iyo cagajuglayn iyo halkaa iskama sharrixi karti, haddaa halkan iska sharrix weydo waan ku xidhayaa, bulsho laguma kasban karo. Marka waxaanu halkan maanta baaq uga diraynaa cid kastoo ku lug leh arrintaasi inay ka waantowdo.
Dadkan aana xuquuqdooda dastuurigaa la duudsiin. Qofku xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dee innagoo dimuqraadiyad ahaan ku faanayna oo beesha caalamka ka iibinayna intaa, haddii maanta dadkii hanka lahaa ee halyeeyada ahaa ee bulshada wax ka bedeli lahaa la caburiyo, macnaheedu waxa weeyaan in yacnii dadka la xulayo lafteedu ay noqdaan dad si kale lagu keeno ee ayna noqon dad damacooga iyo doorashada bulshada ku yimaada aanay ahayn. Marka waxaan leenahay dadku damacooga ha loo daayo, doorashada bulshada ha loo daayo, hana lagu tartamo kasbashada bulshada ee waxqabadka iyo kalsoonida lagu kasbanayo. Dowladduna maanta iyadaa midida daabkeeda haysa, fadlan ha ka dayso cagajuglaynta iyo caburinta ay ku hayaan dhallinyarada hankale.
Tartan badan kadib, xisbiga Kulmiye markii lagaga guulaystay inuu hanto haldoorka gobollada ka soo jeeda lixda gobolba, oo ay noqotay caqabaduna taa uu maanta dalka ku hogaaminayay heerka ay gaadhsiisay oo looga tegay hoggaan xumada dartii, reer kasta ama cid kastoo cid soo xulaysaana ay Kulmiye iska ilaalisay si ninka ay wataa uga fayoobaado xukunka qallafsan ee foosha xunle ee maanta dalka ku xukumayo Kulmiye. Waxaa dhacday in wejigabax weyne runtii gobollada kaga yimiday xisbiga Kulmiye, gobol kastaana sidaa uu iskaga berberinayey ay isku shubeen xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Waddani. Haddaba markii ay taasi dhacday ay ogaadeen inaanay awood ku lahayn lixdii gobol maanta xildhibaanada ay uga soo baxayaana aanay rajo badan ku qabin, waxa ay miciinsadeen wixii caadada u ahayd oo ahaa caburin iyo cagajuglayn. Waxa ay baalmareen dastuurka qaranka ee qof kasta oo muwaadina damaanad qaaday in uu xaq u leeyahay inuu musharax noqdo, la doorto, waxna dooran karo. Waxaan runtii aan hore u ogeyn inay Hargeysa ka dhacday laba musharax oo la soo xulay in lagu xidhay sifo sharci darraan ay maanta ugu jiraan jeelka Mandheera. Waxaa ku xigta oo ka bilaabantay Boorama 19-kii bisha inay ragi raaceen waddadii taa Hargeysa hore loo raacay oo ay isbideen wax aanay ahayn, oo ay ragga qaar odayaashoodii xidhxidheen oo ay saldhigyada ugu jireen muddo ah. Waxaa ku xigtay oo haddana waddadii maray raggii qaar ka mida oo iyaguna gruubkii gruub la midowna, oo markay arkeen inay beeshoodii faramadhan ka taagan yihiin, cidda usoo hadhana ay tahay ciddii aan reeruhu wadanin, inay iyaguna tallaabada teedii qaadeen. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan inaanaan dhegaysan karin oo aanay dhici karin oo aanan u dulqaadan karin gobolka Awdalta maanta ka socota. Reerka reer maanta odhanaya anaa kugu xukumaya, kugu xidhxidhaya, haddaad anigii raaci weydo, halkuu joogo waa laga sheekayn. Dalkani waa sharci buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la raaci waayo oo xukuumadda talada haysa ay raaci weydo oo ragga wasiirada ee xukunka ay raaci waayaan oo ay ixtiraami waayaan dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla, waxaan leenahay la kala bixi maayo. Reerna reer kama weyna, ninna nin kama sarreeyo. Waxaan u sheegaynaa gobolkan waa lagu tartamayaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan sifaha dimuqraadiyadda, inay dadka iyagu isku dayaan inay qanciyaan. Haddii ay qancin kari waayeen dadkii oo xisbiyadu ay qanciyeen, waan adeer, dadku waa xor. Shalay bay kaaga tegeen taa gobolka, oo doraad bay kaaga tegeen, oo weligiiba Kulmiya noocaasuu ka ahaa gobolkan, weligiina tala uleeya kagamuu guulaysan gobolkan. Mana dhacayso, aqbalina mayno, suurtagalna maaha in maalin walba odayaasha lanagu hor jiijiito, salaadiinta iyo cuqaasha. Ragga maanta lagu daba jiray Hargeysa u baxsaday ee Hargeysa tegey, suurtagal maadeer guryihiina kusoo noqonayn, cid idin taaban kartaana ma jirto. Waxaan u sheegaynaa ciidamada ammaanka inay sharciga ilaaliyaan, inay qofkan ay doonayaan soo qabtaan dembiga furaha kula jira inay ogaadaan, inay qawaaniinta iyo dastuurka aynu ku kala soconee oo maanta Kulmiya ku fadhiyo kursiga inay dhowraan. Hadday taa dhowri waayaan, laba kala soconaysa adeer ma jirto.